Hodan inta aan la toogan ka hor ilmaheeda iyo seygeeda ayay kula kulantay goobta ay ku xirneed oo ay kula dardaarantaa la leeyahay. Sidee u dhacday?
Sahroy, shalay ayaa waxaa loo keenay caruurteeda inta la joogtay oo Gaalkacyo jooga, inkastoo ay jiraan kuwa ka maqan, laakiin inta joogtay Gaalkacyo ayaa loo keenay. Waxa ugu yar wiil ilma sana, ilmaha ugu yar waa ilaa 1 sano jir. Marka dhammaantood halkaasaa loogu keenay, way la iscafiyey, way intay ay markaas wixii loo sheegi kartay oo dhan way u sheegtay. Sidoo kale saygeedii Cabdicasiis.
Hodan gacan ku dhiigle ha ahaato, qof ha disho, laakiin markii sawirkan oo shalay aan halkan kula wadaagay, weliba codka hadda aynu soo wada dhegeysanay, la isku qabto oo hal meel la wada dhigo, la qiimeeyo, runtii way xanuun badan tahay. Hodan caruurteedii ay la dardaarantay markii 3dii bishan Febraayo tiirka la geeyey, caruurteedii ay la dardaarantay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dardaarankii ugu dambeeyey ee ilmaheeda ay siisay, maadaama loo keenay maalintii la tooganayay oo tiirka loo sii waday. Waa loo keenay, way la dardaarantay. Odaygii ilmaha dhalay oo sawirka idinkaga muuqda ayaa ilmaha la wareegay, isagana xabsiga laga soo daayay. Sawirkana shalay baraha bulshada si aad iyo aad ayuu u haystay. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiina, saaxiibayaal muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal share gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina. Aad aad mahadsantiin. Hodan inta aan la toogan ka hor ilmaheedii oo aad arki kartaan sawirkooda ayaa lala kulansiiyey, way la dardaarantay, wax walba ayay u sheegtay, wax walba ayay u sheegtay. Runtii waa muuqaal dareenkiisa wata, waa muuqaal dareen gaar ah wata oo xambaarsan. Caruurtaadii oo yaryar oo aad dhashay, haddana hooyo aad u tahay, booskii hooyo cid maanta u buuxin kartaay aysan jirin, la dardaaran markii lagu dhaho, welibana kan ugu yar uu yahay 1 sano jir, xanuunkeeday leedahay. Aabbahanna marka sawirkan ayuu soo galay oo markaasi laga soo qaaday, dareen gooni ayuu watay. Runtii waa xaalad xanuun badan, xanuunna xambaarsan. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiina. Saaxiibayaal, marka hore familkaasi ilmahan aynu u wada duceyno, museegan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la koriyo lana garab galo. Mas-uuliyad waxaa kusoo wareegtay aabonimo, mas-uuliyad hooyonimo, mas-uuliyad kale oo saddexaad, weliba guud ahaan mas-uuliyado fara badan ayaa kusoo wareegaya aabbahan oo dusha saaranaya. Bal marka hore inta aan la toogan ka hor, Hodan ilmaha qaabka loogu keenay, weliba dardaarankii ay bixisay, aynu wada dhegeysano saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Hodan inta aan la toogan ka hor ilmaheeda iyo seygeeda ayay kula kulantay goobta ay ku xirneed oo ay kula dardaarantaa la leeyahay. Sidee u dhacday?
Sahroy, shalay ayaa waxaa loo keenay caruurteeda inta la joogtay oo Gaalkacyo jooga, inkastoo ay jiraan kuwa ka maqan, laakiin inta joogtay Gaalkacyo ayaa loo keenay. Waxa ugu yar wiil ilma sana, ilmaha ugu yar waa ilaa 1 sano jir. Marka dhammaantood halkaasaa loogu keenay, way la iscafiyey, way intay ay markaas wixii loo sheegi kartay oo dhan way u sheegtay. Sidoo kale saygeedii Cabdicasiis oo ay kala tageen laakiin ay carruurta u dhashay ayaa loo keenay oo ay is arkeen oo ay iscafiyeen. Way dardaarantay waxyaabihii ay meel ku ogeed oo dhan oo hanti ama wax kale oo dhan bay ka dardaarantay, oo waxayna iyaduna codsatay si guud in loo soo duceeyo oo la cafiyo, isla markaasna lagu samro geerideeda haddii markaasi la togto. Intaasa ugu weyneed waxyaabihii dhacay, laakiin wax sababta loo keenay waxay ahayd laisu tusay maadaama ay hooyo iyo carruurteed iyo dadkii ehelka ahaa ay ahaayeen wada noolaa in si guud ay u macsalaamayso.
Magaalada Gaalkacyo oo muddo ay ku xirneed sidee looga arkay?
Gaalkacyo iyo horta dhacdadu ku saaroy si guud Soomaalida dhan u wada dareentay, laakiin Gaalkacyo waxay ahayd meeshii cadaadiska ugu badan dadkeedu ay samaynayeen si ay Saabiriin ay cadaalad u hesho. Banaanbaxyo waaweynaa magaaladan horey uga dhacay muddadii ay dhacdada Saabiriin markii xilliga ay geeriyootay. Dadkuna mar kale saakay cisbitaalka lagu soo xoomay, dadkoo dhan si weyn bay ugu dhegtaagayeen. Marka inta ugu badan dadku si weyn bay usoo dhoweynayeen.
Dhacdadaas iyo in markaasi ay Saabiriin ay cadaalad hesho. Waxaana lagu baaqayaa magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo inta badan ay dilalku ku badan yihiin, Saaroy, in sidan oo kale la joogteeyo oo arrintaasi qisaastahi ay tahay xalka keliya ee sharci ah ee lagu kala badbaadi karo. Gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu sheegay inay iyaduna ay diiradda saari doonaan mar walba sidan oo kale. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxay ahayd inaysan dadka Mudug iyo Soomaalida inta badan aan la toogan jirin, gabdho la toogta aan tiir la geeya, Saaray, lama arki jirin, laakiin way dhacday in horey loo toogtay dumar, laakiin in dhawaano dhacdada ugu weyn ee toogasho dumar ee ka dhacday Mudug iyo Puntland ayay noqonaysaa, Hodan.
Waayahay, aabbahan waa museega Hodan caruurta ka dhalay. Caruurtaasi hooyadood hadda waa la toogtay, isaga ayaana mas-uuliyadda la wareegay. Sawirkan ayuuna noqday sawirka saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada la wareejinayay, sida aadka iyo aadka loo hadalhayay. Hodanna ugu dambeyn ilmaheedii way la dardaarantay, way macsalaamaysay, way cafisay, waa la iswada cafiyey. Sidaa ayaana tiirka lagu geeyey. Adayaan, maxay kula tahay fikradda? Qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaa.
Ugu horreyn, Maxamed, soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa kiiskii shalay soo dhammaaday iyo sida uu kusoo dhammaaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waan ku salaamaya Cabdullaahi, dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed oo kiiskii walaal Saabiriin Saylaan Cabdille ka ahayn isku mowqif iyo isku go'aan. Kiiskii wuxuu noogu soo dhammaaday sidii la rabay oo dhammaantii aan rabnay, noogu soo dhammaaday si fiican. Qofkii qisaasta waxa weeye ay ku waajibtay oo ahayd Hodan Maxamuud Diiriye, qisaastii shalay waa laga rogay. Warar suuqa waxaa iskaga jira waa faafakeyna oo waxa weeye war foolxun ah, wax ka jirana male. Shalay warkii waxa weeye Hodan Maxamuud Diiriye annagu goobjoog baan ahayn, waan taagnayn, dadka qisaasta lahaa oo gacantooda ku lahaa baan ahayn. Qisaastaas shalay qoftii ay ku waajibtay waan ka rognay, in lagu dambaabana ma fiicna, walaal.
Maxamedo, waxaa soo baxay warar sheegaya oo suuqa laysa dhex maraya qofka la toogtay ma ahayn qofkii qisaasta lahaa. Ma jiraa wax caddayn ah oo idinku aad haysaan?
Walaalow, caddayn hadda annagii hadda welidamka ahaa ama dadkii xaqa lahaa ah oo waxa weeye dhammaystiran baa meesha joogay oo gabadha naloo geeyey oo ay nala hadashay, ma garanaysaa? Waxa weeye oo aan aragna, walaal gacliye, warka ay nagu jirina war kooban buu ahaa, walaal. Xaqana ha laga rogo, iskana soo kay cafiya haddii ahaydmo. Waxa weeye annaguna waxaan idhi walaal cafis baa naga ahayd, cafis baa naga tahay, kadibna xaqii baan ka rogay.
Waa gartay. Kiiskaasi sidoo u dhacay iyo sida uu kusoo dhammaaday idinku ma ku qanacsanaydeen, se dhinacii kale oo gabadhu ay ka dhalatay ma ku qanacsanaayeen?
Dhinacii kale oo gabadhu ka dhalatay, walaal, waa joogeen, adeeradeed baa joogay oo u tegey oo waxa weeye xitaa ay waxa weeye adeerkay ha lagu yeero, adeerkeeda iyo wiil walaalkeeda waa joogeen, kuwo kalena waa dhownaayeen. Kiiskaasi fiican baa dowladda, shacabka dhammaan waxa weeye reer Puntland uga qayb qaateen, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Ilaahay intii waxa weye ka qayb qaadatay waxaa leenahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo dhammaantood.
Idinku ma ku qanacdeen kiiska?
Aad iyo aad, aad baa ugu qanacnay. Waxa weeye maadaama qofkii xaqa aan ka rognay, haatanna waxa weye waxaan leenahay Ilaahay labadaba ha u wada naxariisto. Labadaba waxa weeye aakhiray jiraan, qof kastana xisaabtiisa gooni bay Allah subxaana watacaala ula jidhaa, laakiin annagu kiiska aad baan ugu qanacnay, walaal.
Dadka ilaa shalay la wareegaya ama ay baraha bulshada ku jirtay xogta ah lama toogan oo qof kaluu ahaa, ayada fariintaa u reebaysaan?
Walaalow gacliyow, dhaqamada midhaa waa dhaqamo wadamo meel kale laga yaqaan, laakiin wax hadda Puntland anagu dad boombala ah oo meel waxa weye la keenayo qof qofkiisa kale la keenayo meel goobjoog macnaha anagu waxa weeye naloo bedelay ama loo keenay ma jiro. Ilaa dhaqamadan waa dhaqamo meelo kale iyo laga yaqaano, dad kale oo warxumo tashiila ay faafinayaan way, walaal gacli, laakiin waxaa ka jira malaha, annaga waa beenin.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed.
Haye, walaal gacli.
Weliba si fiican ayadoo fayskeedu furan yahay oo nadiifa oo sidii maxkamadda lagu keenay oo kala abaan loo ka soo dejiyey gaariga. Waxaa weeye salaad bay tukatay, cafis bay naga dalbatay, waana cafinay. Waxaan ku xaqiijinayaa inay ahayd Hodan cidda la toogtay. Shalay annagaa taagnayn, anagoo annaga iyo caa'iladayada iyo ilmo Saylaan oo dhammaystiran, annagaa hubinnay, hor istaagnay, xitaa ay cafis xitaa naga dalbatay.
Haddee waxa weeye qoftaasi qisaastii ay lahayd bayna madhay, waajibaadkii laga lahaa baana lagu fuliyey, ciddii ka lahayd baana ku fulisay, waana naloo fuliyey qisaastii intaan ka rabnay annagu.
Ma hubtaa in ay Hodan ahayd qofkii shalay la toogtay?
Haa, waan hubnaa, weliba waa xaqiijinay, weliba si fiican, ayadoo fayskeedu furan yahay oo nadiifa oo sidii maxkamadda lagu keenay oo kala abaana loo ka soo dejiyey gaariga. Waxa weeye salaad bay tukatay, cafis bay naga dalbatay, waana cafinay. Hadda qoftaasina Allaha u naxariisto.
Ma ku qanacsan tihiin qisaastii shalay lagu fuliyey Hodan?
Waa ku qanacsannahay, dowladdana waa uga mahad celinaya, bahda garsoorka. Aad iyo aad buuna u dhacay xukunkaasi, sidii aanu ku qanacsanayn buuna u dhacay. Waxa weeye ciddii waxa weeye kiiskaa fududaysay oo annaga noo soo fududaysay qisaastaasna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khayrna Allah ka siiyo. Qisaastu waa waxa keliya oo dadku dhex yaalla oo ay dadku kala badbaadayaan weeye, waana wax Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Waxa weeye dembina ma ahan qisaasta qofka haddii laga dejiyo. Waxa weeye qofku dee qisaastii uu geystay iyo dilkii uu geystay unbaa ka degay, xisaabtankii Alle waa u yaallaaw. Marka annagu qisaastii aan lahayn baa fulisan, insha Allah.
Dadka qaba wararka ah in aysan Hodan ahayn cidda la toogtay, maxaad leedihiin?
Wararkaas warar beena weeye, warar waxa weeye aad waxa weeye suuqa gelinaysaan weeye. Dadkana waxa isku dira waa dad dadka raba inay ka dhex shaqeeyaan oo waxa weeye dembi miiran iyo waxa weeye iyo kurukuteen waxa weeye la wareegaya. Dadkaasina waxaan ugu baaqayaa dadka raba inay dadka isku diraaniin iska daaya, Ilaahay ka baqa. Gabadhaas waa dhimatay, hadda ayadii baa ajar u shaqaynaysaanoo meyd qof dhintay baad hadda wadwadaan, dee waana ku cariiqsanaysaanoo dadkii qofkii uu ka dhintay baad waxa weeye ku soo laabcelinaysaa. Nin joojiya waxaas, waxyaaba foolxun weeye, wax aan dadka u fiicnayn weeye, waxaan bulshada u fiicnayn weeye, waxaan gobolka u fiicnayn weeye, waxaan sumcadda Puntland u fiicnayn weeye. Iska daaya, ka waantooba waxaas. Gabadhaasina Allah u naxariisto una soo duceeya.
Ugu dambayn Hodan waa la toogtay, ayadoo xukun sharci darro ah lagu qaaday, ayadoo si cadaalad darro ah ay u xukumeen maxkamaddii, garsoorayaashii iyo shacabkii Soomaaliyeedba, ayadoo wax cadaalad ah haba yaraatee aan helin ayaa maantay Hodan la toogtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee. Waan ogahay waxaad is leedahay, sideebaa xukun sharci darraa loogu qaaday? Waxayba dishay Saabiriin Yarey, waxaana laga oofiyey dilkii ay dishay Saabiriin Yarey. Anaa kuu huba, waa igu raaci doontaa 100%. Labadan qodob haddaan kuu sheego in xukun sharci darra ah lagu qaaday, weliba aysan cadaalad ahayn wixii gabadhaa Hodan ah lagu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Laakiin marka hore aan kaa codsado, saaxiib, muuqaalka inaad like saartid, saaxiibadaa usii gudbisid, gabadhaa walaasheenan aa u ducaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Hodan waxaa lagu qaaday xukun aan sinaba sharci u ahayn, xukun qof kasta oo bini aadan ah uu u jeedo inay cadaalad darro tahay ayaa lagu qaaday. Dembi ay galeen in ka badan 10 qof ayaa keligeed lagu xukuma, weliba iyada oo dadkaasoo dhan caddayma lagu hayo, ayadoo dadkaas laga hayo in CC kaamiradu ay qabatay oo wejiyadooda loo jeedo, ayagoo dadkaas laga hayo in Hodan ay muuqaalo u dirtay oo loo jeedo dadkan inay dembiga wax ka ogaayeen, ayadoo dadkaas laga hayo in habeenkii gabadha la dilayay guriga ay ugu imaanayeen oo arrintan ay ka warhayeen, iyadoo waxaasoo caddaymaa la hayo ayay maxkamadda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo garsoorayaashuba iska indhatireen. Kadibna Hodan keliya lagu qaaday dil toogasha. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Sidoo kale Hodan waxaa lagu qaaday xukun sharci darro ah oo aan dhinacna cadaalad ka ahayn. Maxaa yeelay intaas xataa haddaa iska indhatirtid oo aad dhahdid gabadha ayada ayaa dishay, bal halkan su'aal oo keliya isweydii, kadib maskaxdaadu ha kuu sheegto in gabadhaa xukun sharci darraa lagu qaaday. Bal waxaad isweydiisaa, maxay tahay sababta maxkamaddu ay noogu soo bandhigi weyday dadkii ay Hodan u diri jirtay muuqaalada, maadaama ay Hodan taleefanka maxkamaddu ka qaaday oo taleefankeeda la baaray, muuqaaladii shacabka Soomaaliyeed loo soo gudbiyey oo la yidhi muuqaaladan Hodan ayaa dad u diraysay? Maadaama la yidhi maxkamaddu ileen qofka loo dirayo way u jeedaa, WhatsAppkiisay u jeedaa, lambarkiisa caadiga ee gooliskaabay u jeedaa, waa la baari karaa, meeshuu joogaa lasoo qaban karaa. Maxay tahay sababta xataa wejiyadooda naloo tusi waayey Oona loo kaga qariyey? Sidoo kale, maxay tahay sababta dadkii habeenkaas Saabiriin Yarey la dilayay, Ilaahay ha u naxariistee, guriga imaanayay ee ay CC kaamiradu qabatay, ee weliba ragga ciidankaa lahaa, ee weliba lahaa raggii gabadha yartaa u xiray qaabka la yidhaahdo number 8 ee gadaal in gacmaha qofka loo mariyo lugahana lagu xiro ah? Dadkaas ileen CC kaamiradu way qabataye, maxay maxkamaddu noogu soo bandhigi weyda? Maxaana loo kaga qarshay? Maxay tahay sababta Hodan oo keliya naloo hormarmariyey, Hodan oo keliya qaab degdega hal mar dul toogashaa loogu xukumay, Hodan oo keliya isla wax muddo 2 bil 3 bilood gudahooda horey loogaga toogtay? Maxay tahay? Weliba iyada oo ay dhooban yihiin dadkii dembiga la geystay, weliba ay ku cad yihiin oo CC kaamirada iyo inay muuqaalada u dirtayba laga hayo. Runtii Hodan ma aysan helin cadaaladii ay mudnayd. Dembi aysan keligeed gelinna waa lagu xukumay, waxaana la dareensiiyey wax la yidhaahdo kala eexasho. Cadaalad darrada aan kuu sheegayana waa midaas oo waxaan loogala eexda dadkii kale. Maxaa yeelay dadkii kale waxba lama oran, iyaga waa la fasaxay, iyadana waa la toogtay. Cadaalad darro ka xun ma jirto, hal qof dembi in lagu qaado, inta kalena la fasaxo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Maanta ayaa toogashaa lagu xukumay Hodan oo ku eedeysnayd inay dishay Saabiriin Yarey. Waa mahadsantaa saaxiib. Haddii halkan nala soo gaartay muuqaalka, like saar, saaxiibada usoo gudbi. Aad baad u mahadsantahay. U ducee walaasheen, Ilaahay u naxariisto.
Guddoomiye, ma xaqiijin kartaa gabadhan in saaka la qisaasay oo xukunkii ku dhacay lagu fuliyey?
Catoosh, subax wanaagsan, soo dhowow. Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Saabiriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa kuwa xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Inkastoy dhowr maxkamadood martay gabadhan, haddana xukunkaas waa lagu qanacsanaa miya markaad dhinac walba ka eegteen oo shareecada la waafajiyey?
Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeeda haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allah u naxariistay marxuumadda, carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyo ah loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa? Carruurtii iyo aabbihii reerka miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isu soo booqdo, la isu tacsiyeeyo. Shareecaduna waa ogoshahay in reerkii lasoo booqdo oo caruurtii iyo eheladii iyo caa'iladii loo xoolo gooyo oo wixii maaragtay la tari kara la taro, qof walba wuxuu tari karo dadka caa'ilada ah. Marka in lasoo booqdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo laabqaboojiyo oo loo tacsiyeeyo oo lagala qayb qaato tacsida waa waajib weeye ina saaran. Dhalashada iyo islaamnimada intuna waxa weeye iyo dhaqankeena waa waxa howla ay inoo fasaxayaan weeye.
Guddoomiye, gobolkan Mudug dhinaca Puntland eed guddoomiyaha ka tahay, mar ma ahan oo laba ma ahan inta jeer ee dilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Ma la sii wadayaa dilalkan xukunka ah ee maxkamadaha iyo garsoorka la marinayo?
Cabdirasaaqow, dilalka noocaanay hadday dhacaan gobolka Mudug, afar gabdhood baa hadda intii maaragtay sanadahan u dambeysay sidaan oo kale loo dilay. Afartii gabdhoodba waa loo qisaasay, walow saddexdii hore ay rag dileen, saddexdaba waa loo qisaasay. Marka waa sii wadaynaa, ragguna waa la mid oo cid walba oo qisaas ku waajibto in lagu fuliyo waxa weeye annaga waa naga go'an tahay. Laakiin de caa'iladu ayada xaq u lahoo qofka waana sii dayn kartaa, duugna waa ka qaadan kartaa, waana qisaasan kartaa, caa'iladay ka go'daa. Laakiin annaga xaggayaga shareecada inaan waafajinno oo aanu qofkaas maxkamad la geeyo oo sharciga la waafajiyo oo qisaasta lagu fuliyo waa ka go'an tahay, waana sii wadaynaa, mana joojinayno.
Qisaastu waxay keenaysaa In ay la joojiyo dad badan oo dhammaan lahaa oo la layn lahaa horta iyay xakamaynaysaa. Labo, dadkii wax laga dilayna waxay noqonaysaa inay waxay noqon caafimaad bay u noqonaysaa oo laabtada fiyoobaanaysa.
Oo qofkii wax ka dilay inuusan dunida saarnayn.
Dunida saarnaadeen ayay ahaanaysaa. Midda xigtayna bulshadiina waxay noqonaysaa haddii qofkii la dilay, qofkii wax dilay haddii la dilo, waxay noqonaysaa oo loo war maanta ninkii qofkii ninkii wax dilay baa wax dilay. Marka arrinta waxaa noqon dabayl qabow baa soo gelaysa oo qof kasta wax dilaa inay arrinta laga waantoobi doono ayay noqonaysaa.
Islaantan waad garanaysaan. Islaantan waa gabadhii yareed ee Sabriin, islaantii cuntay ee jarjartay ee sida arxandarrada ah u dishay wey. Haddaba maalin hore haddaad maqlayseen oday leh ee reer Mudugow aan sii deyno gabadhaasi, sharafteenna iyo cirdigeenna weligeen markaan dhulkeena laguma dilin gabar, aan badbaadino, haddaad maqli jirteen, maanta warqad ba waxay ka soo baxday maxkamadda sare ee Puntland, waxayna amartay in maalinta berri ah in gabadhan la tooganayo. Maxkamadda sare warqadda ka soo qortay oo meeshaas ka muuqato yaa waxay tidhi gabadha la yidhaahdo Hodan Maxamuud Diiriya inay Xaawo Xasan oo 34 sano jir ah, isla markaasna hadda ah gabarh sugayso xukun dil, isla markaana loo qisaasi doono gabadha la yidhaahdo Sabriin Saylaan Cabdille, Sabriin Saylaan Cabdille oo iyada markaana ay dishay. Waxaana la tooganayaa baa la yidhi taariikh 3 bisha labaad 2026-da ayaa la tooganaya. Markii lasoo xukumayna waxay ahayd taarikh 3 bisha 12aad 2025-tii bay ahayd oo dil toogasho lagu soo xukumay. Marka maalinta berri ah saacaddu marka ay tahay 8-da aroornimo ama 2-da saac ee subaxnimo yaa la fulin doonaa muxuu ahaa dilka isaga ah. Meesha lagu toogan doono waa magaalada Gaalkacyo, halkii hore lagu toogan jiray gacan ku-dhiglayaasha yaa lagu toogan doonaa. Waa meeshii nimankii farada badnaa ee shabaabka ahaa lagu toogtay weeye. Marka gabadhan iyadana berri baa halkaas yaa la geen doonaa. Doodii ku saabsaneed gabadhaa lama toogan karo iyo howlihii farada badnaa way soo afjarantay. Haddaba barnaamijkan waxaa igu weheliyo ila falanqeyn doona saaxiibkii Cabdullaahi oo arrintan si weyn ula socday. Doctor Cabdullaahi, waan kusoo dhaweynayaa. Gabadhii ahayd Hodan, gabadha yar ee Sabriin sida silaca arxandarrada u dishay, muuqaalada weli ka duubaysay. Maxkamadda sare waxay soo saartay go'aan ay leedahay gabadhaas waa in maalinta berri ah iyadana la togto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, mudane Bidhaan. Haddii aan qodob iyo laba iyo saddex aan ka dhaho maxkamadda soo saaraday ka soo saartay dilka in la toga doono oo qisaas ah iyo in lagu waantoobi doono cid kastoo falka ku foognaan lahayd inay arrinta ka waantoobi doonto iyo inay bulshadu ay nabadgeli doonto cid kasta oo wax dilaysa. Haddii aan miisaanka diinta Islaamka aan u bandhigno, Ilaahi subxaana wa tacaala aayado Qur'aan oo tiro badan ay kusoo arooriyey, axaadiisna ay kusoo aroortay.
Aada weyn.
Bal aayad iyo laba aan haddaan kasoo qaadano, Ilaahi subxaana wa tacaala asagoo ka hadlaya qofka mu'minka oo si
iska dilo, bareer ah weliba.
laiska dilo, Bareer ah loo dilo, Ilahi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa" baa la yidhi horta. Marka qofka in la dilo hortu sax maaha. Marka sidaa darteed qisaastu waxay keenaysaa in ay la joojiyo dad badan oo dhammaan lahaa oo la layn lahaa horta iyay xakamaynaysaa. Labo, dadkii wax laga dilayna waxay noqonaysaa inay waxay noqon caafimaad bay u noqonaysaa oo laabtada fiyoobaanaysa.
Oo qofkii wax ka dilay inuusan dunida saarnayn.
Dunida saarnaadeen ayay ahaanaysaa. Midda xigtayna bulshadiina waxay noqonaysaa haddii qofkii la dilay, qofkii wax dilay haddii la dilo, waxay noqonaysaa oo loo war maanta ninkii qofkii ninkii wax dilay baa wax dilay. Marka arrinta waxaa noqon dabayl qabow baa soo gelaysa oo qof kasta wax dilaa inay arrinta laga waantoobi doono ayay noqonaysaa. Bal nin yahow, bal aan aayadda Qur-aanka aan ka hormariyo: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman." Marka shuruudo Dhowr ah oo shan iyo laba, shan iyo meelahaasa yaa horta ka dhalanaya ninkii nin qof muslim iska dilaa. Kow, horta waxaa leeyahay jahanabu galaya.
Kow.
Jahanabo Yuu galaya, wanacuudu billahi, jahanabaan kama gelaynaa.
yuu galaya. Haye.
Qodobka xiga waxaa la yidhi wuu ku waaraya fiiha, khuluudun fiiha baa la yidhi, wuu ku waarayaa. Qodobka xigana waxaa la yidhi Ilaahay baa u cadhoy subxaana wa tacaala, cadho ayuu la kulmaya, Ilahay kala kulmaya. Midda xigtana afraad waxaa weeye lacnad ayaa ku dhacaysa. Midda xigtee u shanaad waxaa leeyahay waa cadaab cadiim ayuu leeyahay la yidhi, cadaab adag oo la xabiya ayuu leeyahay. Saa darteed wax marka arrintaasi dilka lagu degdegi karo bidhaano ma aha. Arrintan waxay ku tusinaysaa qofka mu'minka dilkiisu inuu yahay dembi weyn oo aad islaamka u weyn inuu yahay ayay ku tusinaysaa. Laakiin ahlucilmi waxay ka yidhaahdeen haddii qofka uu ka tooba keeno toobad dhammaystiran oo uu ka nigdaamoodo, ka walbahaaro oo u wanaajiyo toobadiisa oo xuquuqdiisana uu iska gudo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafayaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa taala waa toobad aqbalo badan. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican.
Ha, laakiin tan waa xaq aadamo wey.
Haa.
Qof aadama iskale.
Waan kuu soo wadaa. Marka waa xaq bini aadmigu u lahaa waayo. Marka goorme ayaa qofka qisaasi karaa la dhihi karaa? Goormee la qisaasi? Marka waxaa la qisaasaya markuu yahay hadday shuruudahan soo socda ay dhammaystirmaan ayaa qofka horta la qisaasaya. Kow, inuu yahay qofka isuu dilay inay kas u dilay.
Kow.
Waa qodob, sooma? Qodob kale waxaa weeye inay ka dalbadaan dadka wax laga dilay In loo qisaaso.
in loo qisaaso.
Qodobka saddexaad ee ugu dambe waxaa weeye inuu qofkaasi an yathbuta alqatla alqisaas, inuu cinda alqisaas inuu sugnaado qofkii halka uu ku sugnaado. Horta intaas weeye, way badan yihiin shuruuduhu, way badan yihiin. Axaadiis nebina kusoo ortay oo faman cufiya lahu min akhi, aayad Qur'aan kusoo aroro kala fara badan oo kusoo ortay axaadiis. Marka qodob iyo laba aan kasoo qaadano nebigu kasoo aroortay calayhi salatu qisaasta ku saabsan. Sababtoo ah dad muslimiin ayaana wax kasta waa inaan shareecada islaamka aan lagu saleeyo, aan gundhig oga dhignaa weeye.
lagu saleeyo,
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis wuxuu ku leeyahay markii uu ka hadlay walakum fi lqisaasi xayaat uu leeyahay, shuruudahan ayuu leeyahay. Waxaa leeyahay arwaaxda badbaadisa, jaraa'imta iyo waxyaabaha faafa ee dembiilayaasha yaa Hakanaya, yaa yaraanaya.
yaraanaya.
Waxayna faa'iideynaysaa qisaastaas, waxay faa'iideynaysaa in dadkaasi ay nabad galaan.
Xaqiiqda.
Haa. Marka bidhaano aan dib usoo laabtee, maxkamadda gobolka Mudug arrintaa ay samaysay hortu way ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo miisaanka la rabo in la soo saaro ninkii ahaa gabadha gubay, muxuu ahaa, Habargidir, muxuu ahaa?
Cali.
Sayid Cali.
Cali.
Ninkii gabadha gubay, ninkaa ilaa hadda waa la iska haystaa. Waxaan daraan arkay markii gabadha maxkamadda ay hawshiisa ay ku jirtay iyo nin oday ah oo timuhu ay caddaadeen oo wax cimri u hadhay aysan jirin. Kolley waxaan isay qabaliyad baa qaaday. Haddana inaku aanu nahay reer Mudug ama Mudug aanu nahay, dabeecad uma lihin gabdhaha inaan dilano, in la toogto. Wabay kufsadaanbe, wabay aasaanba, iyagoo nool bay aasaanbe. Marka mamaha waxay ahayd 20 jir reer Mudug ah, Ilaahay ceebsi ma asturin. Nimanka marka waxay ku sifoobeen gabdhaha, horta way ku sifoobeenba.
Way ku fasaadeen.
Way ku fasaadeen.
Aad bay u laayeen.
Marka aad bay u laayeen. Marka khalad buuna galayo, Ilaahay buu khalad ka galay, sababtoo ah qofkan gabadha naagtan waxay si xun bay u dishay, duubitaana way ka duubtay, marka wayna bahdishay, ayadoo adduun ku nool bay bahdishay.
Aad u weyn.
Qofta qof waraaba ah inay adduun ku noolaataba Xaq ba omay lahaba.
Ma sii haba. Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas noo soo afmeerin la wadaaga.